Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa sheegay in lagu handaday aragti ay ka dhiibteen sharciga hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed oo maalmahan ay doodiisu ka socotay golaha. Arrintan guddoonka Golaha Shacabka ayaa degdeg u soo farageliyey, wuxuuna guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe sheegay in cagajuglayntaas raaligelin laga bixiyey islamarkaana lagu ballamay in aysan soo noqon. Mid ka mid ah xildhibaanadii la soo wacay ee loo hanjabay markay aragtidooda ka dhiibteen sharciga cusub ee hay'adda socdaalka ayaa sheegay in raaligelin keliya aan lagu qanci karin oo loo baahan yahay in ficil la sameeyo maadaama xildhibaano loo hanjabay. Xildhibaankii ku qancay raaligelin sharafteenna ayuu meel uga dhacay arrintaas, waxbaa ka soo noqon kara guddoomiye iyo xildhibaano arrintaas sharciga wixii uu ka qabo ha la marsiiyo xildhibaanada inta la soo wacay ayaa lagu yidhi baarlamaanka igala dagaalantae bannaanka ayaan kaala dagaalamayaa, arrintaas waa gef weyn, sharciga in lagu xalliyo ayaan rabnaa arrintaas, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed oo ka tirsan Golaha Shacabka.